Maareeyo hore tikada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, oo maanta warbaahinta la hadlayay, ayaa si adag u taageeray go'aankii maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in madaarka magaalada Berbera uu noqon doono madaar ay ka dhoofi doonaan shicibka iyo badeecadaha kala duwan. Maareeyo hore tikada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Shalayto bishaaradii madaxweynaha afkiisa ka soo yeedhay ee ku saabsaneyd in ciidankii ajaanibka ahaa laga joojiyey inay soo degaan magaalada Berbera, arrinkaasoo arrin aada iyo aada u qaaliya ah, shacabkuna ay ku diirsadeen. Arrinkaasi waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaana leeyahay arrin qiimo galo mustaqbalka iyo cidhibta dadka reer Somaliland, dhulkeeda iyo baddeeda iyo shacabkeedaba u qiimogala ayaad samaysay, madaxweyne, waa hambaliyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka reer Somaliland in arrinkaasi uu yahay arrin aada iyo aada u qiimalo, xorriyaddii loo soo dagaalamay ka ilaalinaya dhaawaceed dhaawaca.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.